Waa tuuray, waa tuuray.
Waaya, waxay ahayd waxyaalaha godadka noocaasoo dhan shacabkeedu inay magaranaysaay ay ilgaara uga yeeshaan, war waxaasa inay khaldan. Hadda Calmiska dagaalka ka socda wuxuu ku bilaabmay, anigu sida saxdii aan ogahay, wuxuu ku bilaabmay wiilal Cali Saleebaan waxay soo gateen, waxay keensadeen waagii dagaalku halkan ka socday niman cadaana oo niman magaranaysa carabtana waxay keeneen oo qoryaha iibiya bay qoryaha shirkad qoryahay meesha keensadeen. Shirkadii qoryaha ahayd waa la budget baa lagu bixiyey si Imaaraadka lacag looga helo. Budget baa lagu bixiyey, wixii waa la ballaadhiyey, calooshooda u shaqaystayaal baa laga dhigay, nimankii dhaqaalaha la geliyey, halkaa gala, magacaa qaata, noocaas waa kan. Maxay u taagan tahay? Maxaa askartan u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan dhaqaale uu dinay Imaaraadka ka helo, Xamar la aado. Waa dhibaatada shacabkan iyo ciidankan ba haysataa. Mushaharka ciidankan xaguu ku maqan yahay? Muqdisho loola socdaa. Wiilka Calmiskaad kusoo dhaawacmay dhaqaalihiisa xaguu ku maqan yahay? Mushaharkiisa iyo magdhowgiisa xaguu ku maqan yahay? Muqdisho loola socdaa. Kursi federaalka baa loola socdaa. Waa dhibaatada haysata, mawaaqif xumada haysata shacabkan iyo badbaado la'aanta ay maanta ay weliba weli ay kusii taagan yihiin. Puntland waxay u baahan tahay shacabkooda qof indhaha u furo oo iyaga ka dhexdhasha. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay, absolutely.
Soo hordhig nin weyn soo hordhig.
Waa ku soo dhigay, hal nin baa kaa horeeya aan siinaya hadduu joogo, haddii kalena waa ku siinayaa. Daljir 2060, Daljir 2060 ma joogtaa? Daljir ma joogtaa? Daljir waaya aya qaada aadanow.
Haa, horta Puntland horta aas-aaskeeda marka aad rabtid
Horta dooda ma la socotaa? Dooda ma la socotaa, aadanow?
Haa, si fiican baa xoogaa hoos baan joogo maaragtay.
Waad dhegeysanaysaa. Waa 27-kii sannadood hoggaan wanaagsan ma heshay? Maxaa ka khaldamay? Maxaase u qabsoomay? Haddase maxay xaggee maraysaa? Waa saddexdaa.
Waa su-aal fiican weeyaan. Okay, horta kow meesha ay wax ka qaldameen baa waxay tahay aas-aaskeedii baa wax weyn ka qaldanaa, maadaama meeshaanu ogow dowladdii Soomaaliya markii 1991kii ay burburtay, jamhada halkaana waa soo gashay. Markay soo galeen waxay yidhaahdeen annagoo ree hebel hebele baa bahashan kaadi u soo cabnay oo annagaa iska leh, ma garata? Baalihii kale oo meesha la deganaa, xataa majarteenkii kale oo meesha la deganaa bayba xataa qiyaameenba. Qabiiladii kale oo kasii waaweynaana sida Leelkase iyo Awrtable iyo Dhulbaante iyo Warsangelina waaba lasii qiyaamayba. Haddana kuwa Cali Saleebaan oo kale haddana waa lasii dulmiyey. Marka kuwa jamhad ah oo dhahay anagu kaadi baa bahashan usoo cabne baa dadkii qiyaamay, ma garata? Qiyaamo weyn baa lagu dhisaba bahashan. Waxa marka khiyaano lagu dhiso oo aysan qeexnayn, absolutely arrintaa waxay kusoo dhammaataa fashil way kusoo dhammaataa. Okay, jamhadiiba maadaama meesha ay dadkii shacabkiina ay ku habsatay baa dadkii hadda wereerinayay oo si allaya siday sameeyaan bay garan laayihiinoo dee mar walba waxay ka shaqeeyaan dowladdii Soomaaliya oo federaalka ahayd iyo maamul goboleedka, maxaa la dhihi jiray, Puntland inay iska hor keenaan. Marka qaladka ugu weyn haddana waa meeshaas. Haddana Itoobiyaankii oo wadanka ay ku dumiyeen iyo tii Imaaraadka hadda waayahan ay ku xirteen 2000adii, 2010kii meelahaas ay ku xirteen bay awood ka raadiyeen. Dowladdiina way dhibaateynayaan federaalka, shacabkiina way ogyihiin waxaan inay iska dhaadhicin karin. Marka mar walba waxay isku dayaan federaalka iyo shacabka inay israacsiiyaan meesha. Marka maxaa haysta ilaa iyo hadda? Meesha waxaa haysta jamhad baa haysata oo argagixiso ah oo aanan ka duwanayn argagixiso. Marka maxaa la yidhahda argagixiso? Waxaa la yidhahda waxa aan matelin shacabka oo shacabka aysan raalli ka ahayn. Taas waa midda keentay maanta inay Dhulbaanta isaga baxaan, Warsangeli isaga tagaan runta markay arkeen. Xataa kuwan oo Leelkasar rabaan laftirkooda inay meesha isaga baxaan oo waa aragtay dhibaatada ee lagu hayo. Awrtabla waa iska aamusan yahay, halkaasuu iska joogaa oo cabsi baaba ku dhacdayba. Marka meeshaanu jamhadda argagixisaa baa technically dadkii u haysta waxoo dhanba. Marka waaba fashilba. Taasaa keentay marka in ay noqoto projectigan project failure ah. Shalayna dee waxa ka socday waad arkaysa, qof alle qofkii damiir leh waxa waa maaragtay umaba hadda ceeb bayba noqonaysaaba Puntland in laba sheegtaba gebigeeda, ma garat?
Okay, su'aasheeda u dambaysa waa soo gabagabaynaynaa. Su'aasheeda u dambaysa, ma is leedahay hadda sanadkan ugu dambeeya Puntland siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan jug baa soo gaadhay. Mise is leedahay ciidamada hadda godooday, ama Gaalkacyo ha joogaan ama Garowe ha joogaan ama Boosaaso ha joogaan, ciidamada godooday waa calaamado ay maamulkii inuu burburayo u eg tahay? Makula tahay arrinkaas? Maxaase ka leedahay?
Horta maamulkii waaba burburay.
Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan xaggee maraysa bay kula tahay hadda?
Siyaasi ahaan waa u fashilmeen, xataa waxbarashadii ugu waa u fashilmeen. Ciidamadiina waa aragtay, standardization maba lahaba ciidamadii. Waxa weeyaan ma federaal ba ma Puntland? Haddii Puntland la yiraahdana yaa biila? Wixii B S iyo BM iyo B magacyo baas bay wada leeyihiin, meel laga biilana lama yaqaano. Marka ciidamadii markii hadda wixii kusoo koobmeen wax wada caloosha u shaqaystayaal ah oo aanan maaragta kala jeclayn, meeshaan meeshay waxaan ku dambayn doonaan oo ah keliya maxaa la dhihi jiray, lacag noo soo dira, intaa keliya weeyaan. Waa shan wiil oo iswato oo isku qabiil ah oo lacag Imaaraad iyo meel kale kasoo, Imaaraadkan hadday goosta dee waxaan rikaata lagu haystaaba. Marka fashil weeyaan, wixii oo dhan waa fashil, xataa waxbarashadii baa fashil ahba, baasaboorkii fashil. Waa aragtay hadda Galmudug iyo Laascaanood baa waxa loo soo doonan doonaa, waana arki doontaa ayadoo saf dheer lagu jiro Laascaanood.
Waay, waad mahadsan tahay Aadan, waay, waad mahadsan tahay. Halkaa dhig. War Axmed Suleymaan, xagee kasoo jeeda adigu? Axmed Suleymaan, ninka aan soo qabtay hadda, Axmed Suleymaan.
Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Reer Puntland ma tahay?
Annaga nageli annaga caawa.
Reere.
Reer Puntland ma tahay adigu?
Oo maxaad aniga iga booday?
Ya.
Inaadan ii kaadi.
Maya, waan ku siinaya. Waxaan rabay ninkan macnihii saddex qof oo Puntland dhaliishiisa, marka isagu maadaama uu Puntland difaacayo, si uusan u arkin inaan discrimination ku samaynayo baan u siiyey. Marka waa kugu soo celinaya.
Niyo horta waa mahadsan tahay. Horta niyow waxaa fiican qofka hadduu hadlayo
Anagu meesha waxaan ku hayn Cabdillow, Cabdillo Daahirow, annagu dood qabiil ma nabcin, Majeerteen ma Puntland ma nabcin, laakiin waxaanu ka hadlaynaa Puntland maxaa ka khaldamay, maxaase u saxmay.
May, may, may. Inaad kama hadlaynin.
Muhiimaddu waa taa.
Inaadan Puntland reer maaha, waa dowlad weeye. Puntland reer maaha, waa dowlad. Ciddii iyadu diidana waxa weeye dee dana hawlo kala yeelanaysa waa
Arrin qabiil maaha, qabiil ahaan ka hadli mayno, absolute. Ku soco.
Ayada qusaysa. Ani horta waxaa fiican dowladda dadka qaadanaya dad cilmiyan fahansan waxa la yidhaha dowladda inay tahay. Maxay tahay horta dowladdu? Yani qofka asagoo aqoon dowladnimadii buu wuxuu rabaa inuu wax sheego. Ni horta sidaan marka horena uu yidhi, anigu ma caatifad hadlo. Haddaan ka hadlayo deegaan kalena kama caatifad hadlo, laakiin waxaa jira ama hay kharaaraadana hay macaanaadana inaan taabtaan jecla. Niyow Puntland
Aragtidiisa ha ka hadla, dadkii ka horreeya cayn, taas cay weeye dee.
Siyaasadda bolosigaygu ma ahayn, waa run. Qofkii ka horeeya dabagel.
Niyow ma ay tabin adigu ninkaa doonayo soo baxbaxay adigu ha soo baxay.
Aadanow murgal maya, Cabdillo waxaa
Aniga ninkaa meesha hogaaminaya waxay weydiin karaa bas.
wuxuu yahay inaad qofka uusan qofka daba qaadan fakirka. Qofka Fakirkiisa uu hadlay, ama ha khaldanaado ama ha saxaado, adiguna fakirkaaga aad Puntland haddaad ammaanayso iyo haddaad aad xumaynayso xor baa u tahay.
Maya, firi. Fiiri, anugu aqoon baan uga hadlayaa, aqoonta aan leeyahay baan uga hadlayaa.
Macnaha ka daba qaadanin qofka kaa horeeyo, aqoontaada ka hadal.
Anigu ma ihi qof iska soo orday oo bilaa aqoona, marka aqoontayda aan u cabiraya. Niyow,
Waay, ku soco.
Horta Puntland hadda ka hor baa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan marku socday baa madaxweynihii Iiraan baa hadla, wuxuu yidhi adduunka haddii 100 harto, 100-ka reer Iiraan bay noqon doonaan. Soomaali baan u sheegayaa, haddii 100 qof oo Soomaaliya ay koonka ku harto, reer Puntland bay noqon doonaan. Waana idin sababaynaya. Dadka reer Puntland maaha dad neceb Soomaalida, caadifadna ku jirto maaha. Wixii danahooda ah ama ha isku qabsadeen ama ha ka hadleen, waa dad ayagu danahooda ka hadla wey. Danan kaloo gobol Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliya kuma habo ma aha dad colaad u haya ama nacayb u haya maaha. Laakiin waxaa ii muuqata dadka Soomaaliyeed nacayb inuu galay waxa la yidhaahdo reer Puntland. Anu waxaan dhihi lahaa nacaybka intaa iska daysaan, warnimayo guryihiina ku laab. Soomaali hadday nacayb iyo jacayl wax ku keenayso, maanta 35 sano ilaa 40 sano halkaa maynu fadhineen. Waxa halkaa ina gaarsiiyey waa nacayb iyo waxa weeye caloosha waxa la isu hayo. Nin kasta deegaan baa Ilaahay ku abuuray. Soomaaliya hadda waxaa la yidhaha federaal. Soomaaliya markeedii hore federaal ahayd, sababtoo waxa weeye qabiiladaaba u samaysnaa federaalo aan isku dhex jirinba. Marka waxaan leeyahay nin Puntland waxba kama halaysna. Runta markaan idiin sheego, khaladaadka dawliga ee jirana maalinba mid baa la saxayey. Dadku Puntland haddeer ay arkeene. Marka hore aan sheegay, Puntland waxay ahayd meel dowladdii xilligaa jirtay ugu wakhtiga dheereyd ay ka dhigtay go'doon Ingiriisi bay ahayd. Waddada yara Boosa gashay Iyo oo 500 oo kilomitir ka bilaabata Garowe, oo shirkadihii Talyaanigu ay ku dhiseen deeq waxaa la yidhaha Fondo Aiuto Italy ay ku dhiseen, iyo dekedaa yaroo aan dhammaystirin baa dowladdaa siyaasiyan iyo dhaqaaliyan ka soo gaaray. Okay, waaya tahay Puntland meesha ay maanta marayso 27-kaa sana iyo meeshii laga soo bilaabay 1998 waa wax aad u kala fog weeye. Yacni wax aad u kala fog weeye, miisaan la is ag dhigi kara maaha. Maxay Puntland khaladaadkan ka jira maanta ama horey uga jiray xagee ka yimaadeen? 70% waxay ka yimaadeen doonta daloosha ee calanka Soomaaliya saaran yahay, ee badda taagan saaran yahay, ee badda taagan, ee dadka madmadow oo Soomaalida ee kala mabda'a ee kala quluubta ay saaran yihiin. Puntland waxay tahay marka inay u hoggaansato arrimaheeda Puntlandnimada. Soomaaliya waxa la yidhahdaa xagga isaga riixdo, iska dhigto, sababtoo ah Soomaaliya never never ma dhismayso dowlad Soomaaliyeed oo sharciyad ku dhisan oo Soomaali wada leedahay ma imaanayso. Nin kastoo taa laabtaada geli. Taa markaan leeyahay ma ihi inaan xaasidahay, mana ihi inaan Soomaaliya nabcahay maaha, laakiin siyaasadda xun ee mar qabiilaysan, ee mar corruptionka ku dhisan, ee mar bilaa cadaaladda baa ka dhigaysa inaan Soomaaliya isu imaan. Waxaa lagu soo celiyey Etoobiya iyo Imaaraad baa lagu soo celiyey. Etoobiya dowladdan darisnahay wey, wax xumaana nagama dhexeeyaan, dadkayagii baana degan Etoobiya. Magaalada Gaalkacyo markaa ka dhaqaaday ilaa magaalada Wardheer waa 500 oo kilomitr wey. Dad reer Puntlandaa degan, qof uma dhexeeyo. Haddii dhinacaa loo dhaafana dadkaygii oo nooc kale abaa degan ilaa Jigjiga ilaa Afdheer. Marra ma dhici karto inaan Etoobiya aanu goyno, dad baa naga degan Etoobiya. Dadka Soomaaliya taa qulubtaa geliyeen. Siyaasiyan Etoobiya waa dowlad, annaguna dowlad baana. Soomaaliya leeyahay, Etoobiya leeyahay. Wixii ganacsiya iyo wixii siyaasad bisil ah oo independent oo adduunka dhex mari kartana waana dhex maraysaa, cid diidi kartana ma jirto. Albaabaduna waa noo furan. Shalay bay ahayd markii aniga dhaawacayga dowladda Muqdisho ay diiday inay diyaarado u soo dirto iyadoo magacii Soomaaliyeed wan. Etoobiya ayaa aniga diyaarada ambalaas ay soo diraysa, waan ugu mahad celinayna. Maaha in Etoobiya la dhaleeceeyo. Etoobiya dad baa leh. Maanta madaxweyneheni wuxuu dad baa leh. Maanta madaxweyneheni wuxuu joogaa Etoobiya. Masar iyo Suudaan oo diidan daamka la furayo ee dhibaata ay ka dhalan karto oo laga yaaba Afrikaba inay ku qaraxdo ayuu Brito ka qayb gelaya. Soo siyaasad xumo maaha? Marka waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, war wadanihiina u laabta, oo weliba qolyahan koonfureed waxaan leeyahay ee walaalahaya, wardanihiina ka shaqeeya. Haddaan annagu buurahaas wiilal kula dagaalamayno, war idinku Masjid Caligaduud iyo Aadan Yabaal iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Cadala iyo ka saara Al-Shabaab. Muqdishaa loo socdaa. Maamaha foolxun baa waxay ahayd waxaasi intay gudaheeda iyo labada mid kale gudaheeda fiirisa. Waa waxyaalaha cajiibka dhacaya wey. Marka niyow, nacayb meel lama gaaro. Soomaalina nacayb iyo jacayl waxba.
Hilibka doofaarka maxaa uu cuntay shalay oo ma garanay canjeeradooda maxaa ku geeyey? Su-aasha ka jawaab.
Niyow, isaga bax hadalka niyow, kaagama jawaabaya.
Hawatee ka baxa.
Anugu dadka noocaas uma jawaabay, isaga bax meesha. Waxaan ku leeyahay marka maanta Soomaaliya waxay ku naaloonayso ee dowladdan lagu kibriyo, aniga reer Puntland keenay, anigaa keenay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf raxmatullahi caleyh waxaa ka horreeyey, Allah u naxariistee, Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo, Ilaahay cimri dheer ha siiye, Cabdiqaasim. Fillay ku dhammaysteen. Reerkoodii baa waxay u diideen dowladnimada in la socodsiiyo, fillada la dego. Laakiin mirihii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ayaa maanta ka shaqaynaya Soomaaliya oo dowlad u ah. Cid ha ku dhimato, Etoobiyaan dowladda ha soo kaxaysato. Sababta Itoobiyaanka ay u soo kaxaysateen waxay ahayd dowladdu markay Baydhaba timid in weerar lagu qaado, la yidhi Etoobiyaan ku tukanaynaa iyo dowlad mujrimadaa timid. Wax caddaana wey. Okay, maalintaas Cabdullahi Yuusuf Khudaysi wuxuu yidhi 20,000 oo askari oo Afrika ka timaadaa loo baahan yahay. Soomaali waa diiday, laakiin maxaa dhacay? In 20-kii kun oo askari dowladihii ka dambeeyey, tii Shariif iyo tii Xasan iyo tii Farmaajo iyo gadaal ay u cusboonaysiiyaan. Fiiri, Siyaasadda meeshaynu ka wada joogno aanu ka fiirinayno iyo meesha Soomaali ka fiirinayso isma leh, shuqul isuma leh. Waa markaan saan leenahay, dadka reer Puntland waxaan ogahay inayn ku jirin caadifad iyo nacayb Soomaaliyeed, laakiin dee ninku nacabo waxba kaama qaadi karo. Xanuunku asagu ku noqonaya, dhibaatadu asagay ku noqonaysa. Marka waxaan leeyahay, warrin nin kasta uu deegaankaaga u noqo intii Soomaali xalaal ah, sharci ku dhisan, dastuur leh, cadaalada, hogaamiye aan dalka ka shaqaysanayna dalka u shaqaynaya u yimaado, aan kala saarayno dowlad iyo madaxweyne. Maanta Soomaalidu madaxweynaha dowladda waxay u taqaanaa madaxweyne. Madaxweynuhu